Saylac ku nool xil baa saaran, ninka Wajaale ku noolna xil baa saaran, ka Gabiley ku nool xil baa saaran.
Taws nin laa u galgasha tolna wuu irkiyaa.
Hadhow bay dhurantaa oo ma dhex joogin tiraa, wataa dhuub ololaysa, wataa dheega suntan, waa dharaare dhacsadaan ilahay maanta tooseen, dhulkooguna timir xabaal taalla ma ahan.
Reer Awdal way tooseen. Mid baa.
Waxaa la dhahaa Awdal waa afar goob, afar degmo, afarta degmana labana Ciisaa dega, laba Gadabuursaa dega. Taariikhda meel ay ku qoran tahay iyo meel ay ka jiro.
Gobolka Awdal waa afar degmo. Afarta degmo Saylac iyo Lughayo waxaa weligoodba deganeed beesha Ciise. Baki iyo Boorama labadaa degmay ku leeyihiin, maxaan ku dhahdanay, gobolka Awdal. Waana wax taariikhoy lahaayeen oo weligoodba saa loo systemka loo kala deganaa. Horta saasay ahayd.
Saylac waa magaalo Gadabuursi weey, ilahay inta ka sokaysa magaalo Gadabuursi weey. Ninka magaalo Gadabuursi raba inuu ku qaato af ku qaato oo ku qaato dowladnimo u sheegto ku qaato oo ku qaato maxaan ku rahdaye waxaan loo joogin, socon mayso. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaad aragteen in odayaal ay ka hadleen banka Wajaale xaaladiisa, ayna sheegeen inay dhimasho ka xigaan in dhulkaasi lagu wareejiyo maamulkaasi goonigoosiga Hargeysa. Arrintaasi waxay keentay in odayaashii hawshaa galay la xidhxidho qaarkood. Waxaa lagu xidhxidhay magaalooyinka Wajaale, Magaalo Cad, Boorama iyo Dila ayaa lagu xidhxidhay. Waana odayaashii hawshaasi ka hor yimiday ee diiday dhulkooga in cid kale loo xidho. Waxaa haddana la sameeyey in odayaashii meel la yskugu keeno oo Dila la yskugu keeno oo lagu wada xidho. Barasaabka gobolka Awdal, Xuday ninka la yidhaahdo, ayaa subax hore oo shalay daraato ahayd waxa uu tegey magaalada Dila. Dila waxaa loo sameeyey maamul cusub oo maamulkii hore ayaa laga bedelay, maamul cusub baa loo sameeyey oo maayar yar iyo maxaan ku dhaha guddoomiye, guddoomiye xigeen iyo xogeyaa loo magacaabay. Qoladii buu la shiray, wuxuuna u sheegay inay odayaal soo ururiyaan. Waxaa kaloo uu sheegay inuu la kulmay odayaashii jeelka ku jiray oo ugu tegey saldhigga maxaan ku dhaha Dilaad ku xidhnaa ayuu tegey. Wuxuu kuri waan isii daynayaa, waxaan rabaa in laga hadlo arrintan maxaan ku dhaha mudaharaadka dhalinyarta ay ka sameeyeen gobolkan degmada Dila ka sameeyeen, dhalinyartaas in raaligelin ka bixisaan, kabacdina mataqaanaaye waan isii daynaya buu ku yidhi. Dhalinyaradii odayaashii jeel ku jira waxay waa nin jeel ku jira, dee cid la hadli kartaa ma jirto oo jeel baabaan ku jirnaa, dee hadal ma jiro oo nin xor ha la hadlaa. Laakiin Xooday wuxuu damcay inuu odayaashii jeelka ku jiray inuu ka hadliyo, yidhaahdo mataqaanaaye hadla. Waa diideen, laakiin waxa uu soo urursaday odayaal kale oo maxaan ku dhaha jeebka lacag yar loogu riday ama jaadka loo qaaday oo ku yidhi hadla, raaligelin ka bixiya maxaan ku dhaha wuxuu waxaana uu isagu uga dan lahaa inuu yidhaahdo odayaashiiba waxay raaligelin ka bixiyeen banka Wajaale ka hadalkiisii. Sababta isagu hawshan u watay waxay ahayd raaligelin bay ka bixiyeen odayaashii reer Dilaad hadalkii ay banka Wajaale ka sheegeen. Laakiin arrintu sidaa ma ahayn. Waxa weeyaan ninkaasi waa la yaqaanaa, Xooday waa basaas gobolka u jooga, waxaana uu damcay inuu arrintaasaa u dhigo, laakiin cid ka yeelaysaa ma jirto. Ma jirto waxaan ku rahdaa mudaharaad laga bixiyo raaligelin, ma jirto adduunyada meel ka dhacay oo raaligelin baan ka bixina mudaharaadkii shalay dhacay ma jirto meel laga yidhaahdo. Laakiin dadka ka hadlay waa odayaal, waad la daawan doontaan dadka reer Dilaad oo ka hadlaya oo fikirkoo ka dhiibtay.
Maalin walba shacabka reer Awdal hadal been soo istaaga miidiya. Haddii si degdega loo sii daayo waayo, dadka reer Dilaad waxaan uga baaqanaa inay qoriga qaataan. Odayada shalay hadle raaligelinta bixiyey waxaan odayaal baagamuudaa oo laga soo ururiyey baadiyaha oo jeebka wax loogu riday ayaa lagu yidhi hadla. Markaa ninkaas waxaan leeyahay maalin walba shacabka reer Awdal ayuu la soo istaagayaa been. Taa waxaa ka horraysa inuu yidhi irboodkii baan hadda samaynay, waan bilaabnay, afkiisuu ka yidhi. Waa madaxweynihii gobolka, waa ciddii gobolka matalaysay marka laga yimaado madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha.
Maxaan ku rahdaa meelaha laga soo urursaday lacag yar la siiyey oo la yidhahdaan hadla raaligelin baan ka bixin. Adduunka ma dhacdaan idhi raaligelin laga bixiyo mudaharaad laga bixiyo ma jirto. Isagu laakiin wuxuu uga dan lahaa inuu bankii Wajaale odayaashii ka hadlay baa hadalkii ay yidhahdeen raaligelin ka bixinaya. Taasina wax soconaya maaha, wax dhacayana maaha. Marka waa beenaha iyo mataqaanaa propagandada iyo waxyaabaha uu rabo ku laaqlaaqa ummadda ku majar habaabiyo Xooday bay ka mid tahay. Laga yeeli maayo, lagana aqbali maayo. Dhalinyartu way soo jeedaa. Dhalinta reer Dilaad waxaan leeyahay, Wajaale, Magaalo Cad iyo maxaan ku rahdaa iyo degmada Dila. Waxaan leeyahay saddexdaa degmo inaad iska kaashataan baa la rabaa oo diidaan dulmigan. Ma inan yar baa idiin dowladeynaya? No, la idiin dowladeyn maayo. Shalayto waxaad lahaydeen cid kalaa joogta maamulka, maanta yaa jooga? Inankiinii baa jooga. Isagoo inankiinu joogo in dhulkiina la qaato oo la saxeexo waa xaaraan wey, oo tidhaahdaan inankayagaa jooga. No, caqliga iyo caqlan wa sharcan midna maaha. Inankayagaa jooga oo xukunka jooga, saa darteed ma rabno inuu mataqaanaa dhibaata ka soo gaadho. Dhibaato soo gaadhaysaa ma jirto. Nin dhulkiisa ku bedelanaya kursi ma jiro adduunyada, kama dhacdo nin kursi dhul ku bedelanaya. Marka odayaasha waxaan leeyahay waan hambalyanaya, san hore u hambalyanay, maantana waxaan leeyahay waad soo baxdeen halganka iyo mataqaanaa waxaad aaminsantihiina iyo dhulkiinana cid ha u daba fadhiisanina, cid ha u daba fadhiisanina. Xoodayna waxa wey waa far dheeraadu ku yahay gobolkan. Hore saa hore u sheegay, maalin baa laga dhex qaban doonaa gobolkan. Gobolkan waa tashan doonaa, gobolku waa tashan doonaa. In gobolkan lasoo hareeraha laga soo galo oo xaggana ay Jibuuti ka soo gasho, xaggana ay Hargeysa ka soo gasho, caqliga ma gelayso. Dhalinyarada reer Awdal waxaan leeyahay isku diyaariya rixlatu tawiila liajli xuriya, isku diyaariya leeyahay rixlatu tawiila liajli alxuriya. Xorma tihiin maanta, deegaankiinii baa la haystaa maanta oo lagu taamaya oo nin walba rabaa inuu qaato, timir xabaal taala laga dhigto deegaanka gobolka Awdal. Ma timir xabaal taala? Wadarkaasaan waxaa Saylac ka socda, waxa Saylac ka socda waad la socotaan, waxa banka Wajaale ka socdana laynaga sheekeyn maayo. Nin looga sheekeynayaa ma jiro banka Wajaale, nin looga sheekeynayaa ma jiro maxaan ku dhaha Saylac. Saylac waa magaalo Gadabuursi weey, ilahay inta ka sokaysa magaalo Gadabuursi weey. Ninka magaalo Gadabuursi raba inuu ku qaato af ku qaato oo ku qaato dowladnimo u sheegto ku qaato oo uu ku qaato maxaan ku rahdaye waxaan loo joogin, socon mayso. Mid baa waxaan la dhahaa Awdal waa afar goob, afar degmo, afarta degmana labana Ciisaa degan, laba Gadabuursaa dega. Taariikhda meel ay ku qoran tahay iyo meel ay ka jirto laba Ciise degan yahay gobolka Awdal anuma haya dee. Haddaad haysaan iisoo sheega. Haddii aad haysaan magaalooyin Ciise degan yahay oo Lughaya iyo Saylac buu Ciise dabadaa degmuu leeyahay aad haysaan, iisoo sheega. Laakiin amara iyo afar afku xooglo oo meelahan ka hadlaya oo been Soomaalida u sheegaya, hor waa la yaqaanaa dadka degaanka degan. Cidda degani way degan tahay, cidda degani waa degan tahay, laakiin lahaansho kuma sheegan karto dide. Cidda degani way degan tahay, ciddii aan deganayni de ma degana. Laakiin been iyo brobogan baan shaqaynayaayo dhul baan sheegayaa, no, caqliga ma gelayso, lagana yeeli maayo. Waxa socdana waad arkaysaan. Waxaan leeyahay Wajaale iyo magaala maxaan ku rahdaa Saylacba waxay ka mid yihiin dhulka beelaha Gadabuursi ay degan yihiin, laakiin la rabo in la qaato. Wajaale maamulkeedii waa lala wareegay, maxaan ku rahaa Saylac maamulkeedii waa lala wareegay, waad ogtihiin. Yaa la wareegay? Dad abaabulan baa la wareegay. Muusa meesha ku hayey dadkan, Muusa meesha ku hayey. Hadday Saylac noqoto iyo hadday noqoto mataqaanaa maxaan ku rahday Wajaalaba, Muuse iyo intii la fikirkahayd baa ku haysay meeshan. Laakiin hadda wixii ka dambeeya dadku way tooseen, reer Awdal way tooseen, dhulkooguna timir xabaal taalla ma ahaan nidhi. Awdal dhulkeegu timir xabaal taalla ma aha. Dowladnimo iyo system iyo nidaam iyo waxaan kama shaqaynayso meeshani. Reer Awdal waxaan leeyahay war dowladnimo ma jirto. Reer baa raba inuu dowladeeyo ama reerkaa ogolaada dee oo halayni waayo, haddii kale dee toosa, xaqiina ka hadla, dareenkiina ka hadla, dhulkiina difaaca. Ha uga habranina cid, ha uga habranina cid, ha uga xishoonina. Ninka degaankiisi dad uga xishoonaya ka warrama. Nabadda ilaaliya. Hargeysa wax kuda nabadda ilaasha, Jibuuti baa kula nabadda ilaali. Maxaad nabadda ku ilaalinaysaa maxay tahay? Nabadda aad ilaalinaysaa maxay tahay? Jibuuti baa waxay la taagan tahay nabadda ilaaliya, Hargeysa waxay la taagan tahay nabadda ilaasha. War nabad waxbay nooma soo wado. Awdalow, duulaan baa lagu yahay dhulkan, baa duulaan lagu yahay. Haddaad wax fahmaysaan dhalinyaroy, haddaad wax fahmaysaan, dhulkan baa duulaan lagu yahay. Isma dhaamo awrkii xun iyo aarankuu dhalay.
Hargeysiya waxay dhashay isma dhaanto, Jabuuti iyo xaaladeedu isma dhaanto. Laakiin ninka dhallinyarada ee reer Awdal ee weli oday daba fadhiyaan la yaabanahay anigu. Ninka dhallinyarada ee reer Awdal ee maanta loo tilmaamayo degaankaaga duulaan lagu yahay loo tilmaamayo ayaan la yaabanahay. Ee halkan fadhiya kole oday baa wax ka sugayaayo, odayaashiibaa hadlila oo odayaashiibaa wax samayn la oo kii qurbaha jooga wax samayn kari la, kii qurbaha joogay baa hadli kari la, kii qurbaha joogay baa Jabuuti ka xishoonaya, Hargeysa ka xishoonaya. Maxaad markaa ka sugaysaa nin degaanka ku nool oo la haystaba, laha hostage nina oo operation ku hoos jira, muxuu ku hadli karaa? Laakiin dadka ka yimaada dareenku dadku ka yimaadaa. Dadku haddayna isxorayn oyna kicin, cid u kicinaysa, cid kicinaysaa ma jirto, cid idin kicinaysaa ma jirto ree Awdalow. Haddaad kici weydaan, haddii aad kici weydaan, cid idin kicinaysaa ma jirto baan leeyahay anigu. Taa ku biyo caba, ama waxa idin noqon dhulka inaad ka guurtaan, ama waxa idin noqon dhulkiina inaad caddaysataan oo sheegataan ood ku doodaan ood ku dhaadataan. Hadhow bay dhurantaa oo ma dhex joogin tiraa, wataa dhuub ololaysa, wataa dheega suntan, waa dharaare dhacsadaan ilahay maanta anigu, waa dharaare dhacsada. Haddaad maanta dhulkiina dhacsan weydaan oo degaanadiina ka hadli weydaan oo kuwa u dhashay ay ka hadli waayaan, cid kale oo idinka hadlaysaa ma jirto. Ninka Lafa Ciise jooga inagala hadli maayo, ka Jitiyo ku nool inagala hadli maayo, ka Harewo ku nool idinkala hadli maayo. Xilkiiyuu saaran yahay. Ninka Saylac ku nool xil baa saaran, ninka Wajaala ku noolna xil baa saaran, ka Gabiley ku nool xil baa saaran. Haddaad laakiin mas-uuliyaddiina gabtaan ood fadhiisataan ood waxaa la yidhi taws nin la u galgasha tolna wuu irkiyaa. Markay idinka xoog badato yaa tol u qayshan kartaan, laakiin tii oon idinka xoog badanin, tii oon idinka awood badnayn, tii ood kartaan inaad noo tidhaahdaan baad aamusantiin weli ood afka xidhateen. Muud baa idin wada geshay dhammaantiinba, muud baa idin geshay. War muudka ka soo baxan leeyahay anigu, muudka ka baxa. Kuwa Saylac joogo muudka ka soo baxa, kuwa Lughaya ku nooloo muudka ka baxa, kuwa Gabile ku nooloo muudka ka baxa, kuwa Wajaale ku nooloo muudka ka baxa, kuwa Awdal degan Boorma deganow muudka ka baxa. Nin baa idinle annagaa dhulka soo dejinay maanta, Gadabuursi annagaa dhulka dejinay baa lain leeyahay maanta la marayaa. Waad ka hadli weydeen wixii aad ka hadli weydeen. Caycay soo dhaaftay geeska qaba maanta maraysaa, caycay way dhaaftay maanta geeska qabo bay maraysaa. Banka Wajaa lagaa rarayaa, Saylac baa lagaa rarayaa, Lugayaa lagaa rarayaa, waxaa lagugu soo koobayaa Booramayaa kabaabigeyga. Taa ku biyo caba. Haddii aad tashan weydaan waa laydiin talinayaa. Haddii kale hoteelada maalinba hotel safaari cunto ka cuna oo ugaaskaa la soo dhaweynayaa, Suldaan hebel baa casuubay, Suldaan hebel baa danba hawl baa idiin taalla. Nin waxa la bala saacadeed joogta sabti nabada ha u riixina, balo saacadeed joogta sabti nabada ha u riixin. Hadraawi Allah u naxariisto wuxuu bala saacadeed joogta sabti nabada ha u riixin. Iska baashaala, dhulkiinana ha la qaato. Mashxarada cid kale oo mashxarada qaar baaba laga yaaba inay ka qayb galaanba mataqaanaa xafladaha lagu furayo, ama Wajaa lagu furayo ama Sirac lagu furayo. Qaar baa u taagan ba oo diyaar u ah. Cali Xaamid baa yidhi waan tegaynaa baa dhaw diyaar baa dhahay. Waxaa laleeyahay ordhiyahow fadhigan fadhi uga noqda, fadhigan fadhi uga noqda. Haddii kale waxaan idhi waxaan ka sheekeynana iyo howlahaad ka sheekeynanaaba waa biyo celdhaanshin weey. Been baan isku sheegaynaa markaas, been baan isku sheegaynaa ree Awdal. Haddaan san kusii soconno waa been baan isku sheegaynaa. Beentuna waxaa la yidhi dee dabayl qabtay leedahay, way soo socotaa. Beentu waa la ogyahay, beentu waa la ogyahay. Salli baa lagu wada fadhiyaa, waa la is ogyahay maanta, waa la is wada ogyahay. Salli baa lagu wada fadhiyaa. Been iyo tuhun iyo brobogan iyo hebelow hebelow iyo waxaas ma shaqeyso. Run haddaan lagu wada soconayn, runtaa lagu wada socdaa, runta baa lagu wada socdaa. Haddii run la waayo socon mayso, socon mayso. Awdal jiri mayso, jiritaankeeda la waayi, magaceeda la waayi, cid u hadashaa la waayi. Kuwa u hadlaana hadday runta isku sheegi waayaan oo meesha gobolka run u sheegi waayaan dadka, hadday ka gabadaan waxay xaqa u lahaayeen. Ninka ka gabanaya wuxuu xaqa u lahaa, mas-uuliyad u saareyd inuu ka gabado, uu sheegi kari waayo, xaguu nool, xaguu socdaa markaas? Nowhere, nowhere baan leeyahay, uma socdo. Marka Awdal dadkeegaa gabay, haldoorkeegaa gabay, aqoon-yahankeegaa gabay, siyaasigeegaa gabay, odaygeedaa gabay, cid kale may gabin. Waxba Hargeysa eedaa saari mayno.
Jabuutina eed saari mayno, nin damac leh eed saari mayno. Dee Hargeysa damac bay leedahay, Jabuutina damac bay leedahay. Damaca Jabuuti iyo damaca Hargeysaaba waa laba damac oo diyaar u ah dhulkan inay la wareegaan, ama diida ama doona. Aad baan idin wada salaamayaa, guriga gobonimo baan leeyahay. Waa la doogiyey, yaa la dacaroon baan leeyahay. Dhalinyartana waxaan leeyahay, adoo diidi karaaya, dirir oogi karaaya, wahsi looma duloobo. Adoo diidi karaaya, dirir oogi karaaya, wahsi looma duloobo. Intaasaan leeyahay, guul iyo gobonnimo leeyahay, khayr baan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.